Annagoo ah beeli reer Ceergaabo, waayeelkoodii, waxgaradkii, isimadii, dhallinyaradii, waxaanu ugu soo baxnay annagoo aan u kala hadhin baaq nabadgelyo. Baaq nabadgelyo aanu ugu soo baxnay, baaqaasoo ah gobolku wax dhibaata inayna ka dhicin baanu doonaynaa oo isku raacsannahay. Shaqaaqooyinkii ka dhacay Ceelafweyn oo la dhameeyana waa ku taanidaynayna.
Waa baaq nabadgelyo, waa baaq nabadgelyo weeyaan. Baaqaa nabadgelyo sida ay tahay dowladda aad iyo aad iyo aad baa loo aqoonsan yahay.
Waa baaq nabadgeliyo. Haddaanu nahay reer Sanaag, saaka waxaanu u soo banbaxnay inaannu reer Somaliland gaadhsiino baaq nabadgeliyo. Ciddii baaqaa nabadgelyo shaqaaqaysana, sidii waayeelka hore sheegay, iyaday u gaar tahay, raallina kama nihin, kana aqbali mayno. Nabaddaa dadka u wada dana, dadka nabaddaa wada deeqda. Waxaannu ka hadlaynaa waa dan guud, maaha qofkii dan gaarali isagaa og, annaga naguma jiro. Tabaaqa iyo ururka yagu intaa weeye. Inta kale waxaan leeyahay, waxa yimi Korneyl Caare, anigoo odhan maayo inamadaase, Korneyl Caare 3 bilood buu inaga maqan yahay, ayaamana xuduudda waa ka baxsanaa. Intii hore waa joogay, aniga iyo raggaanu ku jiraa, waxbaanu ka qabannay dhowr goor, waa la baalmaray wixii aanu qabannay. Dad badan buu ka dhow yahay Korneyl Caare xagga nabadgelyada.
Waa baaq nabadgeliyo. Haddaanu nahay reer Sanaag, waayeelkii reer Sanaag oo ka kooban dadka deggan oo dhan, waxaannu halkan ku iclaaminaynaa nabadgelyo, gobolku inuu nabadgelyo yahay, nabadgelyana ku wada noolaado. Nabadgelyaduna waa danteenna, danta guud weeye, danta gaarkaa weeye, danta gobolkaa weeye. Waxaan intaa ku darayaa, xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa arrimaha gobolka inay si nabadgelyo ah gogol ballaadhan inay fidiso, mid debad jooga iyo mid guda joogaba. Cid kasta oo wax tabanaysa, cid kasta oo wax tabanaysa oo reer Somalilaana wuxuu geeyaa in la qanciyo, gogolla loo dhigo.
Halkan waxaanu ku qabanaynay baaq nabadgelyo. Maalmahan waxaa isa soo yartalayay dhibaatooyinka iyo nabadgelyo darro soo yar kordhaysay. Waxaanu leenahay Ceergaabo waa nabad, nabad baana lagu deganaa, nabadna waa lagu joogaa, waana meel nabadgeliyo. Wax allaale wax qalalaasa iyo dhibaato ka jirtaa ma jirto. Nabadgelyada iyadu waa taam. Qodobka labaad waxaanu raacinaynaa ciidanka halkaa jooga ee Caare. Waxaanu leenahay Korneel Caare ciidankiisa dowladda waxaanu u soo jeedin lahayd wada hadal nabadgeliyo in lagu dhiso.
Weeye meeshii ay ka aas-aasantay Somaliland nabadgelyadeedu ilaa iyo bay gaadhay Somaliland oo dhan. Maantana halkii baanu joognaayoo waa ugu yeedhaynaa nabadgelyadii.
Somaliland baaq nabadeed. Gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Beelaha gobolka Sanaag oo dhan baanu ka tirsannahay, nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Ciidanka Kolonel Carrana waxaanu leenahay dowladdu wadahadal hala samayso, wadahadal iyo xidhiidh.
Arrinta Caare, anigu waxaan ahaa ergadii joogtay meesha la yidhaha Ceel Afweyn. Way dhinayd arrinta Caare. Sababtu waxay ku tahay, waxay arrinta Caare ka timid dee qulquladihii arrintii Ceel Afweyn ka dhacday baa raadkeedu ka bilowday arrintaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinta Caare waa dhinayd, ergadii iyo hawsheeda laguma dhammayn. Hawshaa waxaanu leenahay oo madaxweynaha iyo xukuumadda leenahay oo ka codsanaynaa hawshaa si nabadgelyo ah in hawshaa loo galo.